Ilaa afar toorey lagu dhuftay, la jir dilay, si argagaxlana loo galay. Dhacdadana waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo xogaha ugu dambeeyay ee xaaladda Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale codkeeda, iyadoo markaasi kasoo muuqata caawa live-ka Daahir Calasow kadib markii uu wacay si uu xaaladiisa u wareysto. Haddaba xogtan ayaa rabaa inaan kula wadaago, sidoo kale kuu fasaxo codka Rayaan Bajaaj oo si toos u hadlaysa, sheegaysana inaysan dhiman, ay nooshahay, laakiin boolisku ay ku daba jiraan dadka dhibaatadaas u geystay. Haddaba maxay tahay sababta loo weeraray Rayaan Bajaaj? Yaa ka dambeeyey? Waa sidee xaalku? Xogtan ayaan halkan kugu faahfaahinayaa. Haddaba waa newskii iyo xogtii ugu dambeysay daawada. Intaanu kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ii share gareyso, like gareyso, lana wadaagto saaxiibadaada, gabadhaas dhalinyarada Soomaaliyeedna aad u duceyso. Waa mahadsantahay. Magaalada Nairobi waxaa lagu afduubtay Rayaan Bajaaj oo ah gabadh dhalinyaro ah, TikTokna caan ka ah. Waxaa la sheegay in gurigeeda ay ka wateen iridda banaanka gurigeeda koox hubeysan. Guri ayay geysteen, way jir dileen, toorey ayay xitaa la dhaceen. Waxay sheegtay in beerka laba toorey looga dhuftay, sidoo kale garbahana laba kale looga dhuftay, afka adiga si xun ayaa loo galay. Toorey mid kamid a muuqaalada markaad daawanaysid waad arkaysaa garabka toorey inay uga taalo. Gabadhan si argagaxle ayaa loo galay, si aad u foolxun ayaa loo dilay, jirgid dil ba'an ayaa loo geystay. Haddaba yaa ka dambeeya? Waxaan rabaa cidda ka dambeysa muuqaalkan inaan kugu faahfaahiyo inta, laakiin aanan sheekadaasi kula gelin. Horta Rayaan Bajaaj way caafimaad qabtaa, ma dhihi karo isbitaal ay taallaa, laakiin way nooshahay. Rayaan Bajaaj ma geeriyoon, laakiin way nooshahay. Magaalada Nairobi ayaa dhibaatadan loogu geystay. Intaas waa ilahaysan soo maha. Haddaba Rayaan ayaa ka hadlaysa si kooban bal siday wax u gaareen. Inta kalena aniga ayaa kuu faahfaahin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Bal muuqaalkeeda ila daawo. Dabcan muuqaalkan waa daawateen. Rayaan Bajaaj ayaa sidaan u gala. Marka Rayaan Bajaaj waxaa la aaminsan yahay in gabar ay horay wax u dhex mareen iyada iyo Fahiimo Quuje oo dhowr mar maxkamad ay la soo istaagtay, in ay u soo adeegsatay koox gaangis ah, gabadhaas oo la sheegay haatan inaysan ku sugnayn gudaha dalka Kenya. Rayaan waxaa la yidhi kooxdaas ay gabadhaasi usoo adeegsatay ayaa soo weerartay, kadibna ugu tagay guriga, jirdil ba'anna u geystay, iyadoo markaasi ay geysteen meel ka baxsan magaalada. Sida aan muuqaalka hore idinkaga sheegana, qofna video ayuu ka duubayaa, qofna video call ayuu qof kale ku tusayaa. Video ayuu qof ka duubay, qof kalena video call ayuu kula hadlayaa. Rayaan muuqaal hore waxa ay ku sheegtay gabadhaasi inay sheegtay in la kufsaday, in lacag laga dhacay, in computer laga dhacay, in dahab laga dhacay. Dabcan gabadhaasi wixii loo geystay inay aarsanayso ayay u badan tahay, waa sida xogaha aan ku helayno. Laakiin maxay isku haystaan gabdhahaas? Rayaan Bajaaj sidaa ogtihiin waxay horey ugu dhaxday Qamar Suugaani oo ay carruur u dhashay, kadibna kala tageen. Maalmo kadib markay kala tageen ama bilo kadib, waxaa la helay muuqaal gabadhan Rayaan Bajaaj iyo iyada dagaalku ka dhexeeyo iyo Qamar Suugaani oo sariir wada saaran, kadibna sheegaya in waqti ay wada qaateen. Ma aan hadal gaf ah oo ugu gafayo muuqaalkaas, qof kasta oo Soomaaliya oo arkay ayaa markhaati ka. Dabcan waxaa la aaminsan yahay Rayaan Bajaaj marka laga soo tago in xiriir kasoo dhexeeyay Qamar Suugaani, Fahimo Quuje iyo Qamar Suugaanina sidoo kale waa la isku arkay. Adigu calaa kulli xaal xiriir halkaas ka bilowday, Qamar Suugaani dagaal ka bilowday ayaa dadkan dhex maray. Rayaan mar laga wareysanayay Ridwaan Isaaq waxa ay sheegtay in guriga gabadhan markii ay soo weeraraysay oo booliska keenaysay oo Rayaan la xirayay in uu waday mid ka mid a raggii qabay ama ay u dhaxday markii hore, oo la fahmi karo inuu yahay Qamar Suugaani. Markii taas laga soo tago, caawa markii gabdhaha la dilay, Qamar Suugaani ayaa soo hadlay oo qoraalkan soo qoray, isaga oo sheegay in Rayaan uu raadiyey, dadkii dhibaatadan u geystana marnaba aan laga hari doonin. Waxa uu iska dhigayaa nin Rayaan Bajaaj dhibaatada loo geysta ka xumaaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa Rayaan Bajaaj marka dhibaatada loo geysta ma ahan caawa xalay ee waa dhowr maalin kahor, ilaa iyo 3 maalin kahor ayaa dhibaatadan loo geystay. Haddana waa nooshahay, isbitaal ayay taallaa. Markii caafimaado ayay markaasi warbaahinta laali doontaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna waa ay u mahad celisay gabadhaas walaasheena. Allaha caafiyo. Haddii ay qof walaasheeda dhibaato u geysato, haddee qofku waxa uu geysto waa laga gudaa, waana laga guda iska dulqaadato haddii ay tahay run in gabadhaasi ay gabar kale Soomaaliyeed dhibaato u geysatay. Xaaladda Nairobina hadda anigu idinkagama sheekay doono, muuqaaladeena xigana warbixinadeeni hore ayaan ka wada doonaa. Xaaladda gabadhana ilgooni ayaan ku hay doonaa. Waana mahadsantihiin.